Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo diyaarsatay xulufo ka kooban dowlado ku yaala qaaradaha adduunka ee kala duwan. Dowladda Qatarna waxay ku dadaalaysaa in xabad joojin la dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Askari ka mid ahaa ciidamada Maraykankuna waxaa isku horgubay safaaradda Israa'iil ee Washington. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladaha Uganda iyo Itoobiya ayaa galay heshiis afgareed oo lagu xoojinayo xidhiidhka ciidan iyo iskaashi ee labadaasi dal. Heshiiskan ayaa waxaa wada seexay wafdi ka socda gaashaandhigga dalka Uganda iyo dowladda Itoobiya, xilli wafdigaas ay booqasho ku tegeen maanta magaalada Addis Ababa. Wafdigan ayaa ka koobnaa wasiirka gaashaandhigga dalka Uganda, taliyaha ciidamada Uganda sarreeye guuto Wilson Mombasa, waxaana wafdigan soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Itoobiya Abraham Bali iyo taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca ee dalkaasi Jenaraal Ababow Tadhase. Labada wasiir ee gaashaandhigga ee labada dal ayaa seexay heshiiska, iyagoo taliyayaasha ciidamada ee labada dalna ay qalinka ku duugeen qorshaha hirgelinta heshiiska iyo meelaha ay tahay inay ka wada shaqeeyaan labada dal ee xidhiidhka arrimaha ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga ee Itoobiya Abraham Bali ayaa sheegay in heshiiskan uu xoojinayo xidhiidhka labada waddan. Heshiiskani wuxuu si weyn u xoojinayaa xidhiidhka labadeed qaran, ayuu yidhi maruu ka hadlayey intii uu kulanku socday, laakiin ma aanu bixin faahfaahin dheer oo ku saabsan qodobada lagu heshiiyey. Taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ayaa ku qeexay xidhiidhka labada dal ee Itoobiya iyo Uganda mid saaxiibtinimo, isagoo sheegay in Itoobiya doonayso inay si dhow mar walba ula lahaato xidhiidh fiican, ujeeddaduna tahay Afrikaannimo. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Uganda ayaa uga mahad celiyey dhigiisa dalka Itoobiya soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo wafdigiisaba, isagoo sheegay in dalkiisu ay ahmiyad weyn u leeyahay hirgelinta heshiiska ay ku seexeen Addis Ababa. Isafgaradkan ay kala seexdeen Itoobiya iyo Uganda ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xiisad dhalatay kadib markii dowladda Itoobiya la gashay heshiis ah in Itoobiya aqoonsato Somaliland, islamarkaana ay Somaliland 20 kilomitir oo baddeeda ka kirayso Itoobiya si ay saldhig uga dhigtaan ciidamadeeda baddu. Laakiin dowladda federaalka Itoobiya oo ka duulaysa fulinta heshiiska aqoonsiga ee ay Somaliland la gashay ayaa xilligan samaysanaysa xulafo siyaasadeed oo la xoojiya ama la riixa qorshaha aqoonsiga. Tusaale ahaan, dowladaha Uganda iyo Kenya oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo nabad ilaalineed ayaa Etoobiyan u noqonaya saaxiibka koowaad ee isku aragtida ay ka yihiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo midna heshiis kula seexday Addis Ababa, halka ka labaadna uu yahay Kenya oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shalay u safray kadibna uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Xulafada Itoobiya u diyaarsanayso riixidda iyo taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku koobnayn Kenya iyo Uganda, balse waxaa jira dowlado kale sida Koonfur Afrika, Brazil iyo Hindiya oo ay ku wada jiraan ururka BRICS, Imaaraadka iyo dowlado kale oo Carbeed oo xidhiidhkooda diblomaasiyadeed uu xilligan meel sare marayo. Inta lagu jiro bisha barakeysan Ramadaan, qiimaha lagu daray cashuurta ayaa laga saaraya si gaara sonkorta laga keeno dalka Sansibaar, iyadoo la isku dayayo in nolosha laga dhigo mid la awoodi karo. Madaxweynaha dalkan Sansibaar ayaa ganacsatada dalkiisa u sheegay inaanay jirin wax cudurdaar ah oo ay ku kordhin karaan qiimaha raashinka. Isagoo booqanaya suuqyada caasimadda dalkaasi, Xuseen Cali wuxuu sheegay in dowladdu ay la tacaalayso sixir bararka, balse in qaar ka mid ah ganacsatada aan daacadda ahayni ay weli qiimaha maceeshadda ay si macmala sare ugu qaadayaan. Jooji sixir bararka aan loo baahnayn inta lagu jiro Ramadaanta, taasoo dhib u keenaysa inta badan dadka saboolka ah, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sansibaar waxaa ku nool dad u badan muslimiin. Bisha Ramadaan oo muslimiintu soomaan waxaa curashadeeda ka dhiman 2 toddobaad oo keliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay rajo ka qabto in xabajoojin laga dhaqangeliyo marinka Qasa ee dhulka Falastiin ka hor inta aan la gaadhin bisha barakeysan ee Ramadaan. Qatar waxay ka rajo qabtaa xabajoojinta dagaalka Qasa, waxayna xoogga saaraysaa in heshiis la dhex dhigo Xamaas iyo Israa'iil ka hor bisha Ramadaan, ayuu yidhi Majiid Al Nasaari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Qatar oo martigelisa xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa dhexdhexaadyo muhiima ka ahayd wadaxaajoodyada u dhexeeya Falastiiniyiinta, Israa'iil, Maraykanka iyo Masar. Waxaan weli ku rajo weynahay, ma ahan taasi macnaheedu inaan ku dhawaaqi karno in heshiis la gaadhay maanta ama berri, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan gaadhi karno heshiis xabajoojin ah, Ayuu yidhi afhayeenku. Hase yeeshee, waxay weli dood ka taagan tahay qodobada ay isku hayaan Xamaas iyo Israa'iil, sida ilaa inta ay socon doonto xabajoojintu iyo tirada maxaabiista ay labada dhinac isdhaafsan doonaan. Xamaas ayaa diidan xabajoojin kooban, balse gorgortankeedu waxa uu yahay in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo, Israa'iil la kala baxda ciidankeeda gudaha Gaza, dhankoodana ay sii dayn doonaan maxaabiista ay hayaan. Aaron Bushnell oo ah 25 jir ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ayaa isku horgubay safaaradda Israa'iil ku leedahay Washington DC ayaa u geeriyooday dhaawicii ka soo gaadhay dabkaasi. Askarigan ayaa markuu dabka isqabadsiinayay ku dhawaaqayey kelmado ay ka mid yihiin "Falastiin ha la xoreeyo." Askarigan ka gadooday xasuuqa Israa'iil ka wada marinka Qasa iyo taageerada uu Maraykanku siinayo xasuuqa ka socda Qasa ayaa baraha bulshada ku qoray hadal u dhignaa: "Hadda kadib kama sii qayb qaadan karo xasuuq. Waxaan ku dhawaaqi doonaa fal mudaharaad ah oo xaddaaf ah oo argagaxle, laakiin falkan waa mid aan marnaba gaadhi karin dhibaatada maalin walba lagu hayo shacabka Falastiin iyo xasuuqa ay ku kacayaan gumaystayaasha Israa'iil. Falalka noocan ah ayay rabaan inay caadi nooga dhigaan kooxaha ka taliya Maraykanku." Muuqaallo muujinaya mudaharaadka iyo xilliga uu Bushnell isgubayey ayaa baraha bulshada qabsaday. Bishii Disembar sannadkii hore, qof kale ayaa isku gubay bannaanka qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Atlanta ee gobolka Georgia dalka Maraykanka, isagoo ka mudaharaadaya Israa'iil weerarada ay ka wado Qasa. Israa'iil ayaa weerar ba'an ku qaaday marinka Qasa tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sannadkii hore, kadib weerarkii kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ku dishay 1200 oo Israa'iiliyiina. Tirada Israa'iil ay ku dishay Qasa ayaa xilligan gaadhaysaa 29,690 qof. Duulaanka Israa'iil ee Qasa ayaa barakiciyey 85% dadkii dhulkaasi ku noolaa, iyadoo laga jaray cuntadii, biyihii, daawooyinkii, halkaa 60% kaabayaasha deegaanku ay waxyeela soo gaadhay ama la burburiyey, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee magaalada The Hague ayaa xilligan dhegaysanaysaa kiisaska xasuuqa Israa'iil geysatay iyo gumaysiga ay ku hayso Falastiiniyiinta. Go'aanku meel gaadh ah oo ay maxkamaddu soo saartay bishii January ayaa lagu amray Israa'iil inay joojiso falalka xasuuqa ah, ayna qaado tallaabooyin lagu damaanad qaadayo in gargaar bini'aatinimo lagu gaadhsiiyo dadka reer Qasa. Hase yeeshee, duulaanka Israa'iil ayaa u sii socday si aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale, gaadhsiinta gargaarka shacabka Qasa ayaa weli ah mid aan ku filayn in wax laga qabto masiibada bini'aatinimo ee halkaasi ka jirta. Daawada, qodobkaasi ayaa ahaa kii ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.